Daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxaa ka socda arrimo isdaba joog ah oo la yaab leh. Saad ula socoteenba, xabaalaha magaalada Muqdisho dadka ayaa laga bixinhayaa, lacagana ayaa lagu iibsanaya. Sidoo kale waxaa jirta waaxda fayadhowrka dalka Soomaaliya in ayagana lacag bada dadka kusoo rogta oo leeda caafimaadkiina ayaa la tijaabinhayaa ee lacag bixiya. Qofkii aan bixinin oo diidaana waa la kaxaysan oo xabsi baa la gelin ilaa lacagta uu ka bixiyo. Sidoo kale waxaa jirtaa dhaqaalo la-aan soo wajahday dadka dhalinyarada iyo magaaladaba, oo dadka markii maqaaxyaa laysku bada shaaha intii la cabo ayaa laga dhuntaa. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheergaraya. Bal aan ku bilowno nin isku sheegay inuu yahay uwaaska beesha Mudulood oo arrinkan ka warramahaya iyo dhibaatada haysata dadka shacabka iyo shaahiya lala kala dhuubanayo.
Maanta magaalada Muqdisho waxay marohoy hoteelada dadka tagaa yaqaani in shaaha markii la cabo boonada ama rasiidka boonada in laga kala dhunto ee qof walba tiraaho asagoo musqushaa aada ee hor u baxday. Gobolkan dadka ku nool dulmi uma yar, macnaha canshuurta waa laga qaadaa meel kasta, guri waa laga qaaday, baawur waa laga qaaday, mooto waa laga qaaday, walax loo dhaafo ma laha.
Hagaag. Ninkaasi wuxuu ahaa waa nin isku sheegay inuu yahay uwaaska beelaha Mudulood, wuxuuna ka warbixinhayaa xaaladda magaalada ka taagan. Ninkan wuxuu leeyahay magaalada markii maqaaxi la imaado oo shaaha la cabo, lacag la-aan darteed meeshii laga gaadhay waa la dhuubanhayaa, dadku way kala dhuubanhayaan oo risiidkaa laga dhuubanhaya, lacag la bixiyo lama hayo. Arrintaa ayaa ka taagan ayuu leeyahay magaalada Muqdisho. Noloshana dadka way ku adkaatay. Wax dadkiina ayagoo sidaa ay tahay ayaa haddana lacaga baada lasii daynhayaa, lasii weydiinayaa, kuwaasoo ah in waaxda fayadhowrka magaalada Muqdisho in ay baxeen oo hoos tagana guddoomiyaha duqa magaalada ee Muqdisho in amar lagu soo siiyey rag dhalinyaro ah oo ciidana suuqana ay galeen, qofkana loo tegahayo laleeyahay lacag $30 waa inaad iska bixiso sidii caafimaadkaada lagu ogaado oo lagu tijaabiyo. Qofku hadduu dhaho anigu waan fayoobahay ee waxaan u baahanahay ma jiro, haddii uu dhaho uu is adkeeyo, lacagna ma bixinayo uu dhaho, waa la kaxaysanhayaa, meel baa lagu xidhahayaa ilaa lacagtaa ninkaa uu ka bixinayo meeshaa xabsi uu ku jirhayaa. Mucjisaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo aada ogeydeen magaaladii Muqdisho in xabaalihii dadkii la qufahayey oo bannaanka loo saarahayo. Shalay garoonka Muqdisho waxaan idinka soo tabinaynay ama aan idinka soo gudbinay war ah in dad dhintay halkaa laga dhoofinayo oo gobollada loo dhoofinayo. Dad baa dadkooda intay qaadeen oo Muqdisho ay qabriyada ka saaran bay gobollada kusoo xabaalahayaan oo ay ka dhoofinayaan, ayagoo ka baqdin qaba ama ka cabsanaya haddii mar dambe Muqdisho dhexdeeda lagu xabaalo, meel xabaale la geliyo, in dadkaas haddana lala bixi doono oo xabaasha haddana mar kale la dhihi doono waa loo baahan yahay. Marka dadkii gobollada ayay aadeen, dad kalena magaalada Muqdisho kabaxeedii ayay aadeen. Marka arrin la yaab leh ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrinkan waxaa laleeyahay waa lagu eedeynhayaa, isagaana ka dambeeya. Haddii uunse ka dambeynin in uu ka hadlo oo madaxweynuhu uu dhaho waxaan waxba kama ogin ama dadka ku shaqale ayaan soo qaqabanna ayay ahayd. Laakiin caddayn waxaan haysanaa in madaxweynuhu arrinkan uu ka dambeeyo, isagu xabaalaha uu qufahayo, dadkiina bixiya uu leeyahay, halkaana la rabo in daaro iyo guryo iyo subermarketyo iyo meelo dalxiisa iyo swimming pool in laga dhiso. Hagaag. Sidoo kale magaalada waxaad ogtihiin in lagu soo rogay lacagii haddaan kasoo sheekeynay ee baadaha. Haddii uu madaxweynuhu asagana uun arrinkaas asaga kasoo fulin oo uunsa ogeyn lacagahan baadda ee dadka laga qaadahay ee laleeyahay bixiya, haddii kaloo aad ahayna xabsiga ayaad ku jira inaad lacagtaa bixiso mooyeen, waa arrin la yaab. Waxaa jirta muuqaalo hadda ayna soo daynin, laakiin aad arkayso meel guryo xaafada askar gashay hor tuban ee dadkii guryaha lahaa oo ay meesha ku doodayan oo laleeyahay lacagta iska bixiya, dadkiina ay leeyihiin annagu lacag ba hayno, 30-kaa dollara sheegaysaanba maalintii namama soo gashaba, annagu waan xamaalanaa magaaladan galnaa, ee 30-kaa dollara sheegaysaan 30-na soo galo maba ahaba. Marka ayagay dadkii isku qaribin baad arkaysaa. Ugu dambayntana waxaad arkaysaa dadkii oo la tiqaantiqaynhayo, la dhurbaaxaynhayo, la kaxaynayo oo xabsi loo sii wado. Waxaa kaloo darhaad aad arkiiseen wiil dhallinyara oo asagana leh.
Aabbahay lacagaan ku xabaalama haysto, guryahan dhisaa, xamaal baanahay, dhagaxan jajabiyaa, maalintii $70 bay soo gasha. Waxaana lay dhahay buu yidhi ilaa $40 keen, ayadana ani ma hayo, saan yaal ma garanayo. Marka dadkii shacabkahaa, dowladdii waxay ka soo baxday hadda xabaalihii iyo qufanaysaa, dhulkii ay gadanaysay ka soo baxday, dhaqaalihii waddankao dhan ayay afka marsatay. Haddana dadkii shacabkahaa waa la canshuurhay. Ma weligeen baan aragnay dad waddankooda jooga oo ku nool oo la canshuurhay? Ha, guryo waan arki jirnay la canshuuro, meherado waan arki jirnay iyagana la canshuuro, iyo qofka aduu hanti la canshuuro. Laakiin qof dad ah oo nool oo waddanka ku dhasho iskale oo canshuur laga qaadahayo weligeen maana arkay. Marka waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay waddo waa la yaabay. Ummaddii Soomaaliyeed madaxweynaha waa lagu yaabay waxa uu wado. Madaxweynuhu dhaqaalo la-aan ba'an haddii ay haysato, waa inuu soo istaagaa. Dhaqaalo la-aan ba'an baa jirta ee ganacsatada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, dadka qurba joogta waxaa looga baahan yahay. Waddanku dhaqaalo ma haysto, ee waddamadii dhaqaalahana siin jiray sida Imaaraadku kalena ee dhaqaalihii way nagala noqdeen. Ciidanka waan bixin laanahay iyo lacagtii. Waxaan u baahannahay kabitaan in ay qurba joogta Soomaaliyeed lacaga ururiyaan iyo ganacsatada. Sidaa hadduu dhihi lahaa, sharafta uu soo mari lahaa oo afhayeenka dowladda ayada uu hadli lahaa, arrinta la soo jeedin lahaa, oo sidii waagii Farmaajo u dhihi jiray iskaa u dhiso waddankaadoo kale haddii u hadli lahaayeen, dad badan baa isqaami lahaa, dhaqaalena waa la heli lahaa, dadkuna way soo ururin lahaayeen. Balse laakiin in dadka la joojoobo si xooga la dhaho lacaga ee ku bixiya, ee dadka xabsiye la geeyo, inaad lacagta $30-ka bixisa mooyeene laguna sidan la dhaho, haddii taa waxay ku tahay madaxweynehay ceeb ku tahay, dowladdiisay ceeb ku tahay, sumcad ahaan bay ceeb ku tahay. Madaxweyne, hadhow caruurtaadu markii ama aada dhimato amaad xil ka degto, in ay dhahaan aabbahana madaxweyne ahaa, oo ay kugu faanaan oo ay dhahaan xilkaasu soo qabtay, waxaasuu ahaa waddanka historigaasu ka sameeyey. Inaad history gashaa la rabaa, laakiin historigaad gelayso waa mid ceeb ah oo carruurtaada hadhow aanu aaynin, laakiin lagu caayi doono. Waayo ninku markuu wax qabto, hadda Siyaad Barre wax badan buu qabtay. Wuxuu qabtay waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya waxa hadda uu haysta macal wasaarad, macal madaxtooye, asagii baa dhisay. Laamiyada ee dadku macal gobollada loo kala safrana Siyaad Barraa dhisay. Walow dadku ay necbaayeen ay leeyihiin ninkaa wuxuu ahaa keligitalisoo dad buu laayay oo la eedanayo, haddanana wuxuu ka tegey wax muuqda oo dadku ay ku faanaan, oo ilaa 30 iyo dhowr sano, 40 sano madax la gelinayo lagu faano oo Siyaad Barre uu qabtay ayaa muuqda oo lagu faanhayo. Dadkiisii marka hadda way ku faanhayaan. Marka adiga wax Soomaaliya waxay hadda maanta hididiilo ka dhigan ee muuqdaba oo wixii ninkaa uu ka tegey, dowlad kale wax qabatay ma jirto. Marka adiga waa in aad ka tagto wax muuqda, inaad ka tagto oo hadhow backgroundkaada ilmahaadu ay ku faani karaan, ummadda Soomaaliyeedna ku xusan karto. Laakiin waxaa lagugu xusuusan Xasan baa xabaal qotay, Xasan baa lacag keen dhahay, $30 baa laygu xukumay, mana hayo, dhagax baan jebiyaa. Waxaasaa historiga kugu jirta. Waxaa kaloo historiga kugu jirta dad shacaba oo qayb aagoona, qayb hanti aan haysanin oo baaba'san, in la dhahay calaa qof shaksi waxaa la ogaanhayaa xanuunkaada, waa lagu daaweynhayaa. Waaxda caafimaadka ee fayadhowrka ama nadaafadda loo yaqaano yaa waxa weeye lacag bay u baahan tahay, lacagtaa haddaad bixisaan caafimaadkaada la baadhi. Intaa waxaa kasii daran, ninba wuxuu sheegayay waa lay kaxaystay, waxaa lay geystay buu yidhi, xabsigii baa lay geeyey oo laygu riday. Kadibna lacagtii aan diiday ayaa la bixiyo, familka imaado way bixiyeen. Waxaa lay dhahay kac iska baxa. Waxaan idhi buu yidhi, waa idinkii lahaa waad xanuunsan tahay, caafimaadka la baadhi, caafimaadka baadha oo ifiiriya, waxa haya iga fiiriya. War adi hadalka badan daayo, ma xabsiga rabtaa inaad kusii jirto kugu saahin bax waryaa, qadaadka laga dhurbax. Ninkiina wuxuu soo istaagay ibaadha, waayo waxaad ii xidhateen caafimaad daraad ii xidhateen, ibaadha iyo ogaada. Waxaase magaalada Muqdisho hadda ka taagan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha sumcaddiisi aad bay hoos ugu dhacday. Arrintana waxay ku noqonaysaa dhaawac weyn oo asaga history ahaankii dhaawici karta. Marka waxaan leenahay daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya, fikirkaadana hoosta ka dhiibo. Dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku dhaqanayo ummadda Soomaaliyed waa yaaban tahay, maskaxda nin walba weynaatay. Madaxweynuhu ma xanuun baa ku dhacay baa leeyahay, maxaa si ka ah, dadku way yaaban yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ceeb Ilaahay baa qoorta u geliyey.